Halkan mala waxaa la rabaa un in Soomaali kelmad loo sheego meelay joogtaba. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dembin casa Allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina dila oo fakhtabata biqatlih, oo ku farxa dilkiisa. Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi ku dararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intan. Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbal Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Soomaali ma waxay rabtaa inaynaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisabaad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Waxaan sheegaya o dhamme waa axaadiis xasan ama saxiixa. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno dhibtani inay xallilanto, Soomaali intay dowlad sheegato macata Itoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socda cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aanay dadka muslimiinta Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, waa inaynu idhahnaa: war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno. Waxaynu isku hayno, biniaadamku wuu isqabtaa, dhib maaha, aadamuhu waa isqabtaa, laakiin Soomaalidu waa dadka xalkoodu dhibtooda ka dhib badan yahay. Hal qofbaa la dilayaa, maxaa xalaynu uga dhignaa? Saddex ka soo dila. War qof bay joogtay, qof aan ka wada hadalno, maxaa laga yeelaya? Qofkani dhimay, tii Allaaba timoo la dil. Maxaa xal ah? Waxaa xala in shan reer hebela loo dilo. Kuwa kalena maxay xal hayaan? Shan bay naga dilan, in 10 loo dilo.
Ilaa iyo intaa naarta ku wada gurmaysaan, ila meel kale kuma socotaane. Reeruhu waxay rabaan inay naarta buuxiyaan, qolana qolada kale inaanay ka boos badanin. Waxaan ku soo koobayaa, intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Inta warkan meelun ka maqlaysana waxaan leeyahay, bal waxaad isku daydaa, ma Ilaahay baa kula weyn mise bini aadamkaa kula weyn? Ma Ilaahay warkuu ku yidhi baa kula weyn mise aadanuhu warkuu sheegayo, wuxuu doonabaa kuu sheego, ayaa kula weyn? Aakhire maxaad Ilaahay la hortegi? Dagaal baad ku sii ordaysaa, waad geeriyoone. Sow naar maaha? Ilaahay ow igub, naar baan doonayaa, waxaad la ordaysaa maaha. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus doonaysaan, xataa dunawiya, aakhiraba haddaydan rabin ee aad magac iyo maamuus duniyeed doonaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inanku awowga ahaa intuu eegay buu wuxuu yidhi, inankaygani waa sayid, waa madax. Waayo, laba fi oo waaweyn oo muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala qaboojinaya. War haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslim aad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada, waa kuwa salaatiinta, waa kuwa siyaasiyiinta, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo. Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo ku kala celiya.
Nin waliba intii malcaamadda loogu soo dhigu diinu haystaa. Waxaynu u baahanay in dib loogu noqdo dadkan caqaa'idooda la saxo. Caqiidadan saxayna maaha caqiide kalaamiya, tii cilmu kalaamkee hore maaha, tii cilmulkalaamka dambe salafigaana maaha. Kuwaasi mashaakil haystay xallilayeen, mashaakilkaasina maba haysto. Maxaan uga jeedaa? Haddaad maanta oo dhan jahmiye dadka u sharaxdo iyo murja'a iyo muctasila, dadkani murjic iyo muctasil iyo midna ma yaqaan. Waxaan adaa akhrinaya, adaa raba intaad gelisa inaad haddana ka soo saarto. Marka horena waad u sheeg sheegaysaa, waad baraysaa, markay bartaanna waad ka soo qufaysaa. Maha uma baahna. Waa dadkani arkaanuliimaan bay u baahan in loo dhigo, aliimaanu biallahi warasuulih wamalaa'ikatihi wa kutubihi walyowmi alaakhir in loo dhigo. Dadkani waxay u baahan in loo dhigo caqiido nool oo keenaysa Ilaahay cabsidii iyo muraaqabadii iyo muxaasabadii, wax qalbiga safeeya, wax qalbiga safeeya. Qadaayaad caqliyo dihniya uma baahnin. Marka cilmulkalaamkii horena ma rabno, cilmulkalaamka dambena ma rabno. Kuwaasi mashaakil wakhtigoodii taagnaa bay daweynayeen. Dadkani midnaba ma haystaan, bale waxay haystaan cilmulkalaam ka jadiid oo ilxaad iyo atheism iyo ilaah diid iyo diintu sax ma tahay iyo mid kalaabay haystaan oo aan kaaba ahayn. Kuwa murankoodu ma yaallo. Idan waxay lenahay cilmaa loo baahan yahay iyo aqoon. Waxaynu u baahannahay caqiida oo inaynu saxno, oo qofkani uu xad uu gaadho alictizaazu billaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn ku faano, inuu rumaysan yahay, waxyigu inuu la weynaado samada ka yimi, Ilaahay inuu arko inuu khabiiriyey oo caliimiyey oo xakiim yahay, oo wuxuu isagu sheegaa inay sax yihiin. Adigunbaa fahamku iska ilaali inuu kaa qaldamo. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markii nebiga la kaxeeyey, la dheelmiyey, cirka la qabadsiiyey, waxaan bini aadam caqligiisa gelin baa Ilaahay u sameeyey. Wuu soo noqday. Quraysh muu ka qarinine, wuu u sheegay. Markaasay qosqosleen. Ma maantuu taa la yimi, bay dhaheen. Ma meeshaanu bisha u socon jirnay layskumaba haysto cirkaba xaggiisa, waxaaba laysku haystaaba israaga hore in uu ka tegey Maka oo uu tegey Bayt ilmaqdis. Ma meeshaanu bisha u socon jirnaa tidhi xalay baaban tego, haddana soo noqdo? Iyagoo nebiga saa ugu jeesjeesaya Abibakar u yimaadeen. Markaasay dhahdeen, saaxiibkaa wuxuu sheegay ma maqashay? Oo muxuu sheegay? Waxay dhaheen, wuxuu yidhi xalay baan intaan qabtay xagga ah ayaan haddana soo noqdo, anigan jooga. Abubakar wuxuu ugu jawaabay, lain qaala dalik laqad sadaq. Midhun hubi, hadduu isagu yidhi waa dhab, waa dhab buu yidhi, waa run. Waayo wuxuu rumaysan yahay Ilaahay qadiira oo caalima oo xakiim oo casiiza Oo dulquwati lmatiina wuxuu doono samayn karaa, facaalu limaa yuriida buu rumaysan yihi. Wax weyn lama aha arrintu. Bini aadam hadduu yidhaha anaa sameeyey, haa, markaasaa muranku imanaya. Laakiin Ilaahay baa sameeyey, ma hubtaanuun buu leeyahy inuu isagu yidhi lain qaala dalika laqad sadaq. Waxaan rabnaa caqiidadu inay nooqaa noqoto, caqiiday dadkan Ilaahay ku kalsoonaadaan. Caqiidatii Khuzayma ah, muxuu saxaabigaasi yidhi? Nin bay nebiga neef xoolaa kala iibsadeen, nin reer miyiya. Markaasuu soo ninkii baa yidhi, waxba xoolahaygaa la siiyo. Murankii buu badiyey. Maaba kaa iibina, xoolaa keen buu yidhi. Warsoodiga iga iibiye buu nebigu leeyay, isna may buu yidhi. Markhaati keense baa la yidhi. Dee Nebi Maxamed cidina lama joogin markii ay kala iibsanayeen. Dabeetana Khuzayma yidhi, anaa markhaatigaa furay. Maxaad furtaa la yidhi. Inuu kaa iibiyo ay sax tahay saad sheegaysa. Oo Khuzayma noolamaad joogina, maxaad ku markhaati furtay? Oo cirkaad nooga soo warrantaa, war nooga keentay, ma geedkan dhabarkiisa intaad ka keentaan rumaysan waayey buu yidhi. Ila imka waxaad leedahay halkan baanu ku kala iibsanay, aniguna waxaan kaa rumaystaa in samada waxyi kaaga yimi ood samada war ka keentay baan qaatay. Dee ma geedkan baan qaadan kari waayey buu yidhi. Nabigu calayh isalaatu wasalam wuxu uhi, Khuzayma ninkuma markhaati kacaa, lababuu markhaatigiisu ku filan yihi. Idan ayuha alaxiba, waa la addimay, waynu iska soo koobayna. Waxaan leenahay inxiraafaadka dadka inaynu ka sheekayno ama qaylino ama oyno, dumarkii baa xijaabkii dhigayay, halkan baa laga baxay, waxba waxaas ma bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkani waxay aaminsan yihiin inaynu wax ka bedelo. Waxa wax bedelaa waa dadkan qalbigooda waxa gelaya inay wax ka bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkan damiirkoodu inuu xukumo ee aanay bulshadu xukumin iyo dowladda iyo qaanuunkeeda aanu xukumin. Qofkani wuxuu samaynaya dhaqan u noqonaya inuu noqdo qanaacadiisa, iimaankiisa inuu noqdo. Markaasaynu leenahay waasica diinigii hadduu dhismo ayaa kuwa kale midhmidhka dhinaca rara ayaa markaa kuwa kale qabanayaan. Waasicyada kale aynu sheegaynaa, laakiin waasica koowaad aynu u baahanay waa kan ah Ilaahay weynidiisa iyo muraaqabadiisa iyo xishoodka aynu ka xishoonayna inay badato. Markaasuu camalkeenu fiicnaanaya. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.